Nooca AI aad isticmaashaba, waan hubaa inaad u baahan tahay farsamadan yarta ah. Haddii aad isticmaasho Gemini, Claude ama ChatGPT oo ah saddexda ugu caansan ee inta badan la isticmaalo, marar qaar waxaad u baahnaan kartaa inaad AI-gaaga weydiiso xog aad isleedahay yuusan kaydinin ama chat listigaaga gelinin. Maxaad samaynaysaa markaasoo kale? Waxaad keliya u baahan tahay inaad on ka dhigato temporary chatka. Haddii aadan aqoonin sida temporary chatka ee AI-ga on looga dhigto, muuqaalkan ayaad ku baranaysaa Gemini, Claude iyo ChatGPT saddexdaba. ChatGPT markaad soo gasho, buttonkaa kore keliya ayaad taabanaysaa, boom. Chatkaas marka wax walba oo aad ku weydiiso AI-gaaga ma kaydin doono. Claudeka aan soo galo. Markaad Claudeka gasho, keliya isagana buttonkaa kore ayaad taabanaysaa, boom. Gemini soo gal markan, isla buttonkaa sare ayaad taabanaysaa. Temporary chat ayuu on kuu yahay, waana private oo qof ogaan kartaa ma jiro, isagana ma kaydin doono. Ma ka faa'iidaystay farsamadan oo ma tijaabisay? Haddii aad tijaabisay oo uu ku anfacay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan jacayl u reeb, hoos noogu yeer saaxiibaad is leedahay waa uu anfacayaa featurekan AI-ga ah. Ugu dambeyntii, anigoo kaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalka, inta laga gaaray muuqaalka xiiba idankii, nabadgelyo.